Munaasabaddan oo haysato eedan bileernayt oo kumidii hoolka weyn ee beerta Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo iyo ku galan bedeladeen arday tiradoo diras ku dhawaad 70 arday oo kumid ah dufcaddii lamaad ee machadka Future Professional College oo kumid ah maahidka howlgalow gudo degmada Baydhabo. Munaasabaddan yahay toos heer sare laan agaasib waan u qayb galeen marti sharaf shalgadiis oo ka horeeyay gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Madaale, saasato maamulyaalka iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo sun ka horeeyay gudoomiyaha midowga iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo Ustaad Muhdiin Shariif, maamulka iskuulka, maamulka machadka Future Professional College, macallimiinta, ardayda qalan bedeladaha, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale ayaa u qayb galay munaasabadda. Inkureyntii waliba munaasabadda hadal ha ka jeediyey maamulka machadka Future Professional College.
Ilaali insha Allah. Tan kale, Future Professional College waa dufcaddii lamaado waliba ardaydu misin aragtan quruxda badan ku qalin jibiyaya. Future Professional College waliba la aasaasay 2028 bili shanaad mise bili May. Dufcaddii koowaad waliba ku qalin jibiday 2024 October taariikh 10. Geedkoodana waliba waa dufcaddii lamaad taariikh 6 November un roogna mise bili 11aad. Marka insha Allah waliba lanaa hambalyo, hambalyo ardayda qalin jibiyahayta, marti sharaftana waliba waa hadhawaayaan hoylaa rab insha Allah. Marka koowaad waliba codsan insha Allah macallimiintii ardaydan quruxda badan hasaarti inay hal mar waliba ay dhiirigelidan oo ay la sacbidaan siin raja insha Allah. Eedan mahadsantiin. Tan kale waliba ardaydii waliba lahaa ardayda hadda qalin jibiyahayd Future Professional College ilbaabo ilbaab kumid ilbaabo guulo yaasiin furti. Marka insha Allah wali siin ku rajeeyeen ilbaabkii lamaad, ilbaabkii saddexaad inay siin waliba waa in sheegada horwada doonta ilaa rab insha Allah. Wal barashada nanta maka eg. Marka insha Allah waliba waa hay wadoy waxyaabaha koo maqan insha Allah hay weydiiyo hay baro. Eedan mahadsantiin. Kalimaadkeena intaa ka kooban insha Allah. Eedan mahadsantiin.
Dhinaca kale ardayda qalan bedeladaas iyo gobay iyo weliba khudbado shalagadiisan ha ka jeedi munaasabadda, saasaato marti sharaftii u qayb galay munaasabadda iyoona hadallo shalagadiisan ha ka jeedi.
Helin adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suugaanta kama hilan, weli waan hor leeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy, waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga.
Aabe baari baan ahay aan ku beermarayno ku beernugleysho balan huma adduuniyo aan aqoonin beento basar iyo asluubba leh. Buuda dhaayahaygiyo wadnahayga bidixow, baraaraha adduunkiyo sharaftaan ku faanow, Rabbi kuu barwaaqee bari.
اليوم ورود البلد، وغدا سنكون إن شاء الله رؤساء البلد إن شاء الله. كما نعلم أن الحياة إذا نظرت إليها بضعف قتلتك، وإذا رأتك طموحا.
Diyaargarow badanna hangaleen iyo siyo inis dhisa badan iyo macallimiintii iyo maamulkii gadaal ku surinayay ardaydan qaabkiiyo ka dhisa badan waqti badan geliyaayeen, saase lamid ah waalidiintii ardaydan garabsho teeganaayona mahadsanyiin insha Allahu.
Mayba kala dardaarmay intii oo walbarashada horan sii wadaan oo mayba walbarashada intan kareebna ilaa iyo master ilaa iyo PhD waana deersiyaga lahaa. Mar kale ardayda mayba lahaa hambali.
Waa guuli inka horeyti waaye. Mayb waa ini dadaalkii hore in sii wadan waana sii dadaala doontaa raja insha Allah, maadaama waqtigani yariyey waana koowini hadalka dheeryaan.
Qaybo kala duwan insha Allah. Waxaan rajeynaa qof walba maanta ka qalanjibi Future qaybta caafimaadka, waxaan rajeynaa oo sii wato oo jaamacad ku dara 4 sane master sii raadi si bulshadiisa wax ugu qabto. Wax loo baranayo hadaf maxay tahay? Kow, nafta inaad wax ku tarto; labo, dadka inaad wax ku tarto. Marka waxaan idin leeyahay.
Qayb kale marka ardayda wayba kala dardaarmay, maadaama waqtigeedu yaryihi, in walbarashada la sii wado oo muddo lan adeeg una hadda way waha way macallin ahaa, waalidna hadda ku socdo dhowr iyo 40 sano iyo hadda macallin ahaa oo muddo walbaroy.
Eedeedan kaamaliya dhammaan ardayda wali saasalamada yani onton kuma nagaana waalidiintii haniila garab qowdan ardaydaasayto ilaa iyo heerkan hakudeeran iyo haniilwada haniila garab surnaayeen.
Oo practicalka iyo walwalba la jari oo caafimaadka bishahay iyo eedanka dadaalaan sii joogtayaan waa shahaadooyinka oo professionka ee marwalba CV-ga iyo koran qaadeen.
Dadka geeka dalkan adeegi doona dhaqaatiirta reer Koonfur Galbeed, dhaqaatiirta saas oo kale Digil Mirifle, mayba singlanaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tidee kaleeta geeka maybuwa geekii future waana maylana inaysin maalintiin qaadatan ununa mee inuu insha Allah garabkiin ku.
Ini insheegada iftiinka nolola ama insheegada aasaaska nololo ka bilaabadaas walbarashada. Saas daraaddeed markii la nisjeeyey Hormuud mayb waa insheegada adeeg biyaal waaye. Saas oo kale macallimiinta iyo insheegada maamulayaasha iyoona oo iskuulka geedka insheegada xafladiisa untuun roogna mayb waa iyoona aqoon bixiyaal waaye.
Sida oo juhdigii oona dadaalada badan laha geliya ardaydan si ku muuqata, waanuna argayn, waana dareemayna practical oona theory bilah ka bari cilmigii oo ha qaadeen oo si toos ah boorka ku dareemayna.
Waqtisho siingeliyan, juhdigii la siingeli annaga tan dad abaal daran, abaal daran meelaray baniaadamku maan sii faylaha lankii ee waqti kasiyo kusii fayleelana, haddana lanki waqtishay kusiyay aad ku faa'iidaysatid yaa kusii fayle. Marka dad abaal daran annaga tan dad abaal galaday.
Technical ka baro bini'aadam horta farsamada muhiim in qof wal farsame laba sidoo kale aad ku dhehriigaaga nolosha wala sheegay dadkan caafimaad iyo haayeen susii sheegay oo English caafimaadka walaa waxyaabaha baahiyaha dhamaadana kuma day bini'aadamka wali inqaha halbowle sila sheega unka cad laftan oo spinal cord la rabo lafdhabarta yaa muhiimka qofka mustaagnaada inuu movement suubi inuu soo leeyahay suubi caafimaadkana halbowlaha mise spinal cordka bini'aadamku. Marka wali codsaday isbitaalada tilideed iyadoo wali jaraan sanaagi lahaa dhaaf oo sanayaal badane wali la isticmaalay oo la TBA ama traditional.
Sausam Dirmay Sanadara, warteelka Raadi Baydhabo.